Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga aan jecla oo ku xiran channelka iyo Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiseetiin. Fiicantii caafimaadkiina, anaga waa fiicanaani, inagana inaa fiicantiin ayaa rajeynaya. Meeshaan su-aalo badan ay ugu qoran oo dad badan isoo weydiiyey, hadday tahay guriga aad deganahay, hadday tahay qiimihiisa, hadday tahay supermarketyada qiimahooda waxa la gado, hadday tahay inay xalaal tahay iyo inay xalaal ahayn iyo waxaasoo dhan. Iyo su-aal kaloo loo soo weydiiyey, Islii adoo ka adeegan kartid meelaha qaaliga shoowistinimo ma u tagtaa? So anyway, waxaasoo dhan ka wada jawaaba, wixii wanaagsan iyo waxaa wanaagsaneen oolba waa ka wada jawaaba si daacad oo niyo ah oo hal xabo ku jirin been eh, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Okay, su-aasha ugu horeysa, horta guriga zaa-id iga babatay, xataa gabdho dibadda jooga waa isoo wacaan oo daraad dhawa ugu dambeysay. Ilaahay afkee beenaha ka reeb, Allah mustacaan. Gabar Mareykanka joogta isoo wacdo, iweydiinaysa guriga eriyada iyo qiimaha iyo inuu dalaal oo ku geynayo oo jiro oo ku tusaayo. Okay, marka maanta ayaa ka wada baganaynaa su-aalahaas oo dhan. Haddaa su-aalahaas u baahneed, videoga like badan noo saar, insha Allah. In aad videogan ka heshay waxaa ku ogaan karaa like-ta badan aa noo saarto. Okay, aada umahadsantiin. Marka koowaad, horta waxaa liigu soo weydiiyey waxay tahay guriga yaa kuu ani commentiyada dadka oo markaas leesoo qorqor halhala usoo qaatay, laakiin anaa jadwal ka diyaarsaday oo saf dheer ah, intii oo u baahan serious in loogu jawaabaa soo qaatay, inta kale laakiin ma soo qaadanin. Okay, qofku hore wuxuu dhahay: guriga adimaa raadsatay mise waxaa kuu raadiyey sida dadkan oo anaga dalaal aa dhahno? Wadankan waxaa laga dhahaa, maxay ahaydeti, Allah mustacaan, waxaa broker laga dhahaa. Okay, maa kuu raadiyey mise adaa raadsatay guriga? Sidaa hore u sheegay oo videoyaal badan ku sheegay oo channelka Cabdisalaan xataa ku sheegay, jan anagaa raadsanay guriga, wax noo raadiyey malahan. Guryihii hore aa maalmihii hore soo gelinayay wuxuu ku yaalaa Kileleshwa. Anagaa tagsi qaadan, anagaa raadinay Kileleshwana. Guryihiisa cilada isku lacag waaye iyo kahad deganahnay 65,000, 70,000 waaye meelahaas. Hadda Kileleshwa meelahaas eed, laakiin Kileleshwa waxay ku xumeed aa udegi waa waxay tahay, waa horta meel qurux badan, waa meel jawiga degan, laakiin jikada iyo fadhiga ayaa isku furan. Bahalka cuntada oo bixinayan, haddaa cunto ku karisid oo banaankaa geenayo, urka kaa bixinayana ma qabno. Guryo qaara ku arkay, guryaha qaarka aa ku arkayne kiradooda waxay ahayd 95,000. Okay, doolar ahaan haddaan iigu sheegnay, $950 ayuu ahaa guryaha oo cuntada marka wax lagu kariyo oo urka bixinayo oo bahashaas wato, $950 waa Kenya ahaana, 95,000 oo lacagta Kenya waaye wadankan. Okay, guryaha kale ma lahan, waa 70,000 oo lacagta Kenya ah, oo lacagta doolarkan waxay noqonaysaa $700 ah. Marka saasa Kileleshwa u diiday. Waxaa u diiday, anu waxaan jeclaa jiko ii xiran, waayo odageyga wiilala umaada marti ah. Markaa casuumaya waxaan jeclaa jikadeeda inay ii xirnaato oo cuntadeeda Cabsalaan la iga qaado oo qof iisoo galay ama anoo meesha maraa lee arkin oo alaabteeda meesha ku dhex dhaqdo nidaam ah. Laakiin haddii aad degtid jiko hah ah yaa afka kala leerinayso oo lagu arkaayo, ceeb waaye. Wiilasha dumeeshaashaan way kaa xishoonayaan, dib dambe ma kuusoo martinayaan, adigana waa dhibsanaysaa in aad dad casuuntid ama aad soo dhaweysid. Waxaa saas u dhahay waxay tahay, meesha waa public, jikadan waxaa lagaa baahan yahay dumar hataa inaa wax karisaa loo baahan yahay. Taas ayaa Kileleshwa ugu soo tagay. Maahay Kileleshwa waa guryaheeda way fiicantaha, wayna qurux. Jiko go-an dhanaa waayey wallaahi. Maalintii subaxdiisaa u tagnay ilaa habeenkii maalinta labaad, 3 maalina ku laalaabanay Kileleshwa keliya, waana ka waanay guri jikadiisa xiran tahay. Saasa iskaaga soo tagnay. Ada haddaa jeceshaha laakiin waa degi kartaa, qiimahooda waa kuu sheegay. Okay, maalinta labaad waa soo baxnay. Guryahana sida loo ogaado, adigoona raadinin kii dalaal aadan raadinin, tagsiyaa soo qaadanaya. Guri walba waxaa ku qoran gurigan wuu banaan yahay, lianahu waxaa ku qoran af English ahaana uu qoran tahay, saaxilmi uu qorno to let ku qoran. To let haddaa aragtid, micnaheed waxaa gurigan wuu banaan yahay. Markaasay ku dhahayaan two bedrooma ka banaan, laba qol iyo fadhiga ka banaan, one bedroom qol iyo fadhiga ka banaan, saddex qol iyo fadhiga ka banaan, saas uu qoran yahay. Markaas ama nambarkaa wace ama iridaa gargaraace, saasa ku ogaanaysaa. Kuwa qaar guri makaa kareenaya ma ogolo, kuwa qaarna Soomaali way jecel yihiin, way kusoo dhaweynayaan. Okay, sida Hindidoo kale guryaha qaar makuu ogolo, laakiin sida cidaan oo hadda wadanka aa la noolnahna, la deganahno, la dhaqano, way kuu ogol yihiin in aad la degtid guryahooda. Ma u diidaan Soomaali, waayo isku maqaara isku egnaani kasta.
Yaa Sooma waxaa Afrikaana iskula naxna xoogaa yar manoo diidayaan. So marka intaasaa ugu baxay su-aasha koowaad. Okay, su-aasha labaad waxay tahay xaafadeeda. Xaafadeeda Westland ku taalaa. Qiimihii Kileleshwa oo 70,000 camal guryo ah way ku yaalaan iyo 80,000, laakiin ani kaa deganaha muhiimad inaan ka hadle waa $600 waaye. Just maxay ahayd, jikadiisana way xiran tahay, waa aragteen. Fadhigiisana waa iska normal. Qolkeygana aada u weynyahan, dhawal waaye. Kursi xataa inaa hadda geliyaaba rabaabo. Qolka nadiifiya Cuwemirna, maasha Allah, qof marta haduu imaada xataa joodar dhexda waa loo dhigi karaa. Aada isagana u weynyahay, saddex sariir camal way galaysaa, oo haddii saan loo dhiga midna saan loo dhiga mid saan loo dhiga, saddex sariir way galaysaa. Okay, hadda taas kasoo gudbo, gurigeena waa ku qanacnay. Laba balkoon uu leeyahay, aada uu qurux badan yahay. 600 oo ahaay, 2 bil oo waxaan shubnay oo deposit ah iyo bil kire ah, intaasoo shubnay 180,000 shubnay. 200 ma gaarayso, 180,000, 60,000 ilaa 60,000 120 waa. 60 kale haddii loo geeyo 180 waa. Cabdisalaana xagga ii fadhiyo, saasuu saas ii dhahayaa. Marka 3 bil lacagteeda camalaa shubnay, laba deposit oo nala dhigayo oo $800 ah ilaa 600 oo lagu degaayo, ma fahanteen? Ilaa 500 shan shan $50 oo isdiiwaangelin oo warqada ah. Adi almost adi 1,800, $1,850 aan bixin adi. Anyway, gabdhaha Yurub jiro oo u baahan xaafadda, so areadeeda iyo securitykeedan aada u fiican yahay. So marka saasa anaga guriga anagaa helnay, anagaa raadsanay, anagaana soo degnay. Waxaa laga yaabaa dad qaar inay dhahayaan, "Maxay u sheegay qiimaha isaan?" Adi hadduu qiimaha kor ku leeyahay, dad ayuu qiimaha waxba la ahayn. Taas tusaale ka dhigo. Adi gurigaa ku jirtid, Allah kuu barakee, annagana Allah noo barakee. Intaa haysanina Allah siiyo. Warka halis fahmo, Soomaaliya. Soo micnaheeda ani hadda dad badan oo maqana ugu faa-iideynooya, mush maahin inaa iska hadlo ma usoo fadhiisane, taasna fahma. Okay, aada umahadsantiin. Haddaa ka gudbo supermarketka, laba ayaanu dhow. Mid maanta aan tagay oo dad badan commenti iigu soo qoreen, "Abaa, intuu ku yaala?" Wallahi been niima sheegay, kaba ah shal Cuweymir Islii ugu soo gaday suuqa Amal oo 2,500 ah kasoo bixiyey Kenya ahaan, oona dollar ee $25. Maanta mallka, subxaan Allah, waxaa kusoo arkay $13, 1,300, waana seeski. Already waaba usoo gaday, socodna ma gaarin kab kale inaan soo gado, lacagta khasaariyaa diidaa. Marka dadka qaara waxay u maleeyaan mallka inuu qaali yahay. Isku fiiri suuqyada iyo mallka, adiga midka kuu dhow hadduu ku cajibiye aaso. Aniga shalay waxaa usoo gadnay kabo dhara waane, laakiin uuna qanciyo. Sasaa maanta mallka u aada Cuweymir. Alxamdulilah, hal joogna waa usoo helo oo aada u qurux badan. Ee joogna hore wuu ugu yaalay oo loo soo gaday. Marka meesheeba ku dhamaatayba, alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale. Waxa kale oo mallalka ee dadka ka aaminsan yihin waxay tahay inuu waxyaalaha qaarkooda hadda sidoo kale cambuuladan oo hadda Kenya isticmaalaan, diirtan baabaashay iyo sabuulka oo kale, had fridgeka igu jirtaa. Hadaaniitus hoos walaa xalaala uu qoran. Sidoo kale chicken aan soo gadno diyaarsan, hoos xalaala uu qoran. Soo adigaa lagaa rabaa waxa aa gadanaysid inaad fiirisid, akhrisid oo xalaal. Qaarkooda af Carabiga ku qoran. Fooliyo diyaarsanaa soo gaday oo raba inaan ka sameeyo, maxay aheeday, baklaafo maalaha. Okay, haddaa qalda hoos igu soo saxa, reer baklaafo dadka jecel. Anyway, baklaafo maalaha mise baklaawo, I don't know. Maniira macalinku ee waxaas maksaaye kaasaa ka sameyn rabaa. Fooliyadaas soo gato, walaa xalaal ay ku qoran oo hoose waxay u qorantaa xalaal. Soo marka waxoodana qaali maahan. Daraadna waa niigu sheegay routiinka niigu sheegay, intaan aan soo gaday almost $40 camal waay. Hadda markaa galo, maxay ahayd, Islii, sida markaa galo, maxay, Shariifka kii ku dhex yaalo, supermarket ku dhex yaalo, markiisa igu qan Shariifka supermarketka ku dhex yaalo, maxaa la dhahaayay? Allahu mustacaan. Sas waaba Islii uloobi rabaa naag camal yaa oo Cabdisalaam ay qabatid. Mallka ma ii sheegtid?
Mallke?
Islii kan oo ku yaala Shariifka hoos.
Galmad.
Haa, Galmad. Saasaa nuucaasaa leeyahay, nuucaas Galmad markaa gashid, ilaa adoo ka cabsanaysid, almost ugu yaraan haddaad rooti bis soo qaadaynin iyo jalaato oo wax kale soo qaadanaysid, 10,000 ama 8,000 ama 9,000 ama 15,000 makaa baxda? Haa mise may? Comment igu soo qor. Reer Nairobi waa is ognahnay, gabdhaheena siiba waa is ognaan. Lacag gacanta dee nuu jirto oo galno Galmad bay soo biibay, soo maahan? Ani marka sida Galmad waxyaalihii yaala camal isku fiiriyo qiimahooda.
Kan walaa wuxuu ii dhaamo malahan, xoogaa yar kanaaba inuu cheap yaha umaleysaa oona wax waliba aana ka helaysid. Hada daraad masalan tusaalo suuqa Islii ansalaata laga doonay, wallaahi bilaahi talaa, saddexda xabo $3 nala soo siiyey. Meeshaan aan kasoo gadnay weegi horo halkii xabo 60, iyadoo noola miisaamayay 60 ee nugu fadhisay, 60 shilin ee nugu fadhisay. Soo marka 40 shilin isdheeryihiin. Hadda qof isdhahay mala supermarketka weyn ayaa wixiisa raqiis ee mala aaminsano, laakiin haddaad u fiirsatid oo suuq iyo adeegahada aad taqaanid, waxaabaay supermarketyada qaar qaali ma ahan. Meesha qaali waa ka ordee, meesha raqiiskaa fiirine. Leenba leen waxbay kala sareeyaan, wax qaali iyo wax cheap ah. Wixii cheapka hadduu fresh waa qaadane, adaa jaabkaada ka fikiraysid. Okay, waa nii sheegay qiimayaashooda inuu macquul yahay eena waxyaalaha qaar yaalay xalaal yihiin. Okay, waxaa kale oo rabaa inaan ka jawaabo, maxaa usoo duubtaana taas way ku xigtaa oo istutusmay kaa tahay camal supermarketka adigoo awoodid Islii. Aniga Islii horta gaariga inta waa ka baxayna haddaa dhahno oo tageeno, marmar wuxuu nuu geeyaa 400, $4.50 camal. Markaasoo noqonayn haddaa jaam galno $5 waxaasoo nuu keenaa inta aa baxaysid. Laakiin mallkan aanoo tagsi raacin aan lugeeyo wuu ii dhab yahay. Horta number 1 taas ku xisaabtama. Number 2, hooyaa ahay oo gurigeeda hool ka haysato oo baby yar haysato. Soo marka bixitaanka anina ma jecli, horena waan iiga hadlay, videoyaal badan oo ku sheegay. Waxaa jeclaa wax walibo inaa guriga keensado oo isticmaalo weegweeg kadib aa u adeegto. Sidoo kale horta raashiin meeshaan dhama ka gato, ani weligee raashiin Isliile ka gataa, wiilal baqaaraha oo foorka ka gataa. Islii maaha raashiin aan meel kale kama gato. Raashinkeygana hal bil 2 bil isku soo adeegtaa, wallaahi 2 bil isku soo adeegtaa. Halka bil waxaa isticmaal, 2 bil waxaa isticmaali lahaa hal mara soo adeegana. Markaas marmar ama 3 bilo ahaynaa, marmarna labada bilo ahaynaa, horta ka yar maba ahaynayaba. Marka budgetkeygana waa ku xisaabtamaa. Dumarkoo kale haddaa ubaahantihiin sida budgetka uu xisaabtamo, sida biilka uu xisaabtamo, si aa oo waxyaalaha u baahana markaas supermarket tago aa ugu xisaabtamo, oo waxyaalaha kale anoo rabo aa ugu soo tagaa lacagtii usoo qaadanayo, waxaasoo dhan video kalean iiga sameynaya. Gabaraan iiga codsatay daraad, insha Allah hadduu Alla subxaana watacaala karaan noqdo. Laakiin almuhiim caawa waxaa videogan uga hadlaya waxay tahay guryaha beecooda iyo supermarketyada iyo beeca oo waxyaalaha la gado, maqaaliya mise raqiis, intaasa ka hadlayay. Aadaan umahadsantahay haddaa videogan ka heshay, like badan insha Allah ha ka arko. Waan nii jeclaa dhammaantiin meel baa dunida ku joogteen. Waxaan iga sii tagaya anigoo Efartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.